Bishii February, bishii labaad ee sanadka dabayaaqadeedii baan hawshan bilownay. Si fiican bay u bilaabantay. Suldaan Siciid baa noo aftaxay, khayr Allaha siiyee. Ilaahay horta wax khayr lahayna waafajiyo, samadana Ilaahay haynoo irmaaneeyo, dembigeennana Allaha dhaafo, waxaan haynana Allah inoo barakeeyo.
Soo dhawaad kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka Qorulugud oo markaasi xaalad halis ay ka jirto ayaan soo qaadan doonaa. Dhimashadii dhaawac ka dhashay dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey xaaladda guud ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, waxaa magaalada Laascaanood gaaray Maxamed Siciid Farole oo siyaasi weyn ah, rugcadaay ah, wax badanna markaasi ka caawiya SSC Khaatumo inay ciidamada Somaliland iska dulqaadaan. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi laga soo sheegayo in xabsiyada lagu gurayo dad shacab ah. Markaasi dagaal ayaa ka dhacay dowlad deegaanka markaasi Jarar ayaa la leeyahay dhibaato ayaa ka jirto oo markaasi dad shacaba lagu dhaawacay, ciidamada Liyu Booliska ayaana dhaawacay kadib markii shacabku isku dayeen dadka la xiray in la soo daayo. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, dagaal aad u qaraar oo hadda ka socda Aadan Yabaal, iyadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa deegaanka Qorlugud. Dagaal ayaa xalay iyo maantaba ka dhacay. Dagaalkaasina uma dhexeeyo sidaad u malaynaysaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, wuxuu u dhexeeyaa Somaliland gudaheed, weliba Habar Jecla kasii hoos Soolomadow niman la yiraahdo u dhexeeya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay in hubka dhigis lagu sameynayay nimanka la yiraahdo Soolomadow, oo waxay sheegeen 2500 oo askari inay wareejiyeen ciidamadii Soolomadow iyo 71 gaari oo markaasi tiknika ah. Hubkii ay wareejinayaan iyo ciidankii waxaa ka dhex dhashay hub ay qurbajoog iibiyeen ku dhex jiray hubkaasi, oo markaasi sida la sheegay afar tiknika ah iyo qoryahoodii ayaa markaasi waxaa iibiyey qurbajoog reer Soolomadow ah. Qurbajoogtii marka waxay yidhahdeen annaga hubkeena Cabdiraxmaan Cirro uguma deeqayne in lagu dagaalamo annaga u gadnay oo deegaanka lagu difaaco, sidaa daraaddeed ma yeelaynay dheheen. Marka deegaan waxay ula baxsadeen tuulo ayay ula baxsadeen. Inta la baxsan ka hor nin ayaa la jiray, kadibna rasaasaa laysku furay, dhimashay dhaawac dhowr ah ayaa ka dhalatay labada dhinacba. Waxay isdagaaleen waa Soolomadow dhexdeeda. Marka rasaastii lagu riday afartii gaari tiknikada waa la fakadeen, dhaawacoodii meydkooda hore usii qaateen, kuwii meesha lagu dilayna Qorluguda looga tagay. Nin ayaga kamid ah Soolomadowna horaaba gaariga usii jira, markay baxayeeno gaariga lagu sii dhiftay. Marka xaaladda ma sahlan, dagaal dhexdooda Soolomadow ayaa socdo. Marka tuulooyin ay ula carareen oo aan markaas Qorlugud ka fog ilaa iyo 40 kilomitr u jirto, sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka halkaasna hub aroorsi iyo diyaargarow weyna ka jiro, dagaal caadi ah ayaa u dhexeeyo Soolomadow dhexdeeda. Nimankan qurbajoogta marka waxay leeyihiin annaga haddaan hub iibinay oo aan ugu talagalnay in Dhulbahanta lagula dagaalamo, umaana iibin inaan markaasi maxaa la yidhahda Cabdiraxmaan Cirro hubka iska qaateen, waxaan u iibinay in annaga hubkaasi aan ku difaacnay deegaankan kasoo jeedno. Marka suuragal maaha in Cirro hubkaasi qaato. Xaalad jahwareera ka jirta. Marka meeshaasi hub aroorsiyaa jiro, in beeshooda lagu weerarna way dhici kartaa oo laga daba tago oo sanad military laga daba qaato, inkastoo dhimashay dhaawac kale ay ka dhalan karaan. Afar gaari niman saaran ilaa sodomeeye ka badan oo markaas hubaysan, maanta haddii loo tago wax dhimashada dhaawac ka dhalan kara waa la ogyahay. Marka ma garan kara in wadahadal lagu daygi doono iyo in markaasi maxaa la dhahaa xaalad waxayna makacdoon kale ayaana ka jira isla magaalada Qorlugud oo cabsi weyn ay jirta. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa, wixii kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dhan kaleeto deegaan markaas gobolka Jarar deegaan ka tirsan ayaa waxaa leeyahay weliba meesha Jarar yaan dhihina Jarat meel la yiraahdo ayaa waxaa lagu xiray dad shacab ah. Jarati marka shacabka lagu xiray, shacab kalaa soo kacay oo soo banaan baxay oo yiraahdo suuragal maaha, saldhigay soo hordhoobteen shacabka, sidaa muuqaalka gadaasheeda ka arki kartaan. Markay soo dhoobteen waxaa leeyahay suuragal ma ahin, dadka noo soo daaya, shacab waaye, dadka maxay sameeyeen? Ciidamadii ayaa yimid booliiska oo xabada ku fureenba. Markay ku fureen laba qofood aa dhaawacanta oo dhaawacooda meesha laga qaaday. Xaalad jahwareera ka taagan ilaa iyo hadda, dhibaato badan ayaa ka taagan. Marka Liyu Booliska muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada booliiskaba ee caadiga dowlad deegaanka Soomaalida baryahan dadka shacabka xarig ay ku wadeen, wixii ONLF laga uriyo ama wixii laga shakiyo ama wixii markaas la yiraahdo maamulka Mustafa Cagjar ka soo horjeedaanba xabsida lagu gurayo. Marka xaalad kacsanaana ka jirto Jarati. Haddana waxaa la leeyahay dadku waa isku soo bateenba oo dad fara badanaa soo baxay. Waxay yidhahdeen haddaa rabtaan leeyahay ana dad shacab inta lasoo qabta la xiro maalinba iska aamusna suuragal maahine, waa inaan dagaalanaa ama waa inaad markaa dadkeena noo daysaan. Marka xaalad jahwareer halkaas ka jirto, dowlad deegaanka Soomaalida way qasan tahay. Wixii ayadana kasoo kordho waa soo gudbi doonaa, laakiin Mustafa Cagjar wuxuu isku dayayaa inuu awood u sheegto cid kasta oo asaga maamulkiisa ka hor timaado ama cid kastoo ka fikir duwan, ama shacab ha ahaato ama askar ha ahaato ama dhibaato kale ha ahaato. Culeys weyn ayaa markaa meeshaas ka jirto.
Oo iyadana waxaa waaye Cagjar awooddu isticmaalaya iyo Gafaydhe, ayadana waa soo gudbi doonaa. Inkastoo arrintaasi dee shacabka haddii la cadaadiyo kacdoonna ay ka dhalan karaan, kacdoonnadaas meesha ku dambeeyaan waa soo gudbi doonaa. Dhan kale haddaan aadno, dagaal aad u qaraar wax ku socdaa deegaanka Aadan Yabaal, meel 10 kilomitr u jirto ayaa ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka isku dhinaca ay markaasi la dagaalamayaan kooxda Shabaab halkaas ku sugan. Dagaalkan ilaa hadduu socdaa. Wararkan waxay sheegayaan ciidamada dowladda inay qorsheynayaan in magaalada Aadan Yabaal gudaha ay u galaan. Dagaal dhowr jiha ayaana lagu soo qaaday duleedka magaalada oo nimankan dhufeysay ay ka samaysteen. Xalayna waxay duqeyn aad markaas ugu culus ka dhacday deegaanka Sumadaale oo markaasi Cadale hoos tagto. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaana kooxda kasoo gaaray sida wararka nagu soo gaarayaan. Ilaa iyo waxaa la sheegay ilaa iyo 12 inay markaas ka dhimatay oo duqeynta kaga dhimatay, in intaas ka badanna ay kaga dhaawacanta. Marka xaalad jahwareer ayadana halkaas ka jirto. Marka maalmihii lasoo dhaafay diyaar garow dagaalo aad u weyn ayaa socday oo marka loogu talagalay in lagu qaado kooxda Shabaab. Haddana saanada military ay halkaas gaartay, ciidamada dowladda ayaana halkaas dagaal ka wado. Wixii kasoo kordha dagaalkaasi iyo awoodda la isku sheeganayo mar walba halkaana ku daawo doontaan. Inkastoo hadda saanada military ugu tira badnaa loo daabulayo Shabeellaha Dhexe oo laleeyahay talis weyn ayay noqon doontaa, deegaanka Wargaadhi ayaa laga weerar tegi doonaa, Raagaceelle ciidan ciidamada dowladda haysto in dhulkaasi laga weerar tago, Sumadaale nimankan laga saaro, Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduudna gacanta dowladda lagu soo celiyo iyo meesha la yidhaha Aboorey. Qorshaha socda waa qorshahaasi, ayadana wax kasoo kordho mar walba waa idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, ninka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu dhegan yahay. Taliye waxaa waaye ninkan waxaa waaye Sheekh Aadan Madoobe aan dhehe ayaa lagu dhegan yahay. Muddo ayuu markaasi odaga xilkiisa uu iska soo joogay. Maanta waxaa leeyahay waxaa ku dhegan ilaa 100 xildhibaan in ka badan. Waxayna leeyihin suuragal maaha, ninkan intan ka badan uma adkeysan karno. Wuu diiday kalfadhiga baarlamaanka inuu qabto, xilkii inaan ka tuurnaa doonaynaa, suuragal ma ahin. Waxaa waye xildhibaanada kacdoonna iyo qayla iyo baraha bulshada la taagan yihiin. Hadda lama garan karo, waxay leeyihin hotel intaan shir ku qabsano Aadan Madoobe xilka qaadaynaa. Marka taasna culeys weyn ay noqonaysaa oo maanta Aadan Madoobe hadda xilka laga qaado, baarlamaanka la tuuro, guddoomiye cusub lasoo doorto, howl cusub iyo dib u dhac kale waaye. Marka ma aqaani meesha wax ku dambeyn doonaan, laakiin odaga bareesharaa saaran, howlgal weyna ku socdo. Waxaa waaye dadka aaday u kacsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, nimanka lagu magacaabo guddoomiyaasha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Amiin Joso ayaa kamid ah xildhibaanada kacsan oo dhahayo xilka waan ka tuureynaa, yeeli mayno. Marka ninkan asaga mooshin lagu yaqaani jiraa layiri, ninkan lagu magacaabo Aadan Madoobe oo horey waxaa loo dhihi jiray Aadan Mooshin. Marka maanta mooshinka asagoo ku dhegan yahay, dowladdii hore la soo shaqeeyey iyo dowladda hadda la shaqeynayaba, mar walba guddoomiye baarlamaan noqda waxaa la dhihi jiray mooshinka ku dheereeya. Marka mooshinka maanta asagoo ku dhegan yahay, haddii laga tuuro iyo haddii kaleba waa soo qaadan doonaa. Dhan kale haddaan ku laabano deegaanada SSC Khaatumo, waxaa gaaray nin la yidhaahdo Maxamed Siciid Faroole nin la yidhaahdo ayaa gaaray oo markaasi Puntland kasoo jeedo, isla markaana siyaasi ah, wax badanna ku lug lahaa in SSC Khaatumo iska xoreyso Somaliland, oo markaa halgamaa dhulkaasi dadka ay ugu yaqaanaan ay yirahdaan waa ragga halganka nagala qayb qaatay. Waxaana la sheegay halkaas inuu markaa ku sugan yahay hadda. Waxaana aad markaasi ku sugan halkaasi soo dhaweyntiisa iyo heeso iyo waxyaabo fara badan lagu soo dhaweynayo la arkay isagoo magaalada dhex socdo oo markaasi damaashaad fara badan ku jiro. SSC Khaatumo dee qofkii markaasi usoo halgamay ama qofka afka ugu soo halgamay ama qofkii maxaa la yidhahdaa ficil ugu soo halgamay waa soo dhaweynayan ayaga. Waxaa waaye niman soo dhaweynta ku fiican waay, xagga martisoorka SSC laguma gaaro, Soomaalida kale ayaa kaga horeeya. Marka waxaan dhihi lahayn ninkaas meesha tegay kolba waa lasoo dhaweeyey, si wanaagsanana loo soo dhaweeyey. Dad kaloo siyaasiyiin iyo waxgarad kaloo halkaas kusoo wajahan way jiraan oo laga yaabo inay ka qayb qaataan maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo halgankeeda, dastuur sameynteeda, howlaheeda isku toosan iyo markaasi qaabka hadda waxay isugu toosan yihiin. Marka Cabdiqaadir Firdhiye asagana waa safarka ka baaqday. Waxaa laleeyahay asagana inuu maalmaha soo socda oo tagaa laga yaabaa oo tago magaalada markaasi muhiimka ah ee markaasi Muqdisho, shirkan oo ka dhici doono. Ayadana waxay kasoo kordho arki doonaa. Dhanka oog iyo meelahaasna dhaqyada ciidan oo ka jira weli way ka jiraan. Magaalada Ceynaba weli xiisadaa ka jirta oo taagan oo dadkii nimanka reer Yunis lahayaa kacsan oo magaalada weli qasaya. Marka ayadana waxay kasoo kordho halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliya weli waa isdiidan tahay, heshiis toos oo dastuurkii arrimihii lagu heshiiyena ma jirto. Wixii kasoo kordho mar walba idiin soo gudbi doonaa. Halkan isha ku haya barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.